Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Abriil sannadda 2024-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa guuldaradii ugu horreysay dhabarka u saaray Xasan Garguurte kadib ansixintii dastuurka beesha Waceysle. Dastuurka Garguurta ayaa qoraya in madaxda dowlad goboleedyada loogu yeeray keliya hogaamiyayaal, balse taa beddelkeeda beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay, ayaa iska indhatirtay dastuur beenaadkii uu kharashaadka badan ku bixiyey Xasan Garguurte. Waxa ayna boggooda ku soo qoreen in Saciid Cabdulaahi Deni uu yahay madaxweyne. Arrintaasi ayaa qalbijab ku noqotay horjoogaha maafiyada Damuljadiid ee Xasan Garguurte, waxaana halkaasi ka cad in wixii loogu yeeray dastuurka ee uu horboodaya Xasan Garguurte gebi ahaanba uu halkaasi ku fashilmay. Puntlandna waxa ay ku dhawaaqday in Garguurte aysan u aqoonsaneen madaxweyne, waxaana sawirkiisa laga fujiyey xafiiska madaxweyne Deni ee magaalada Garowe, iyadoona qashinka lagu daray sawirka Xasan Garguurte. Haddii aan in yar isla eegno waxa dastuurka lagu sheegay ee uu horjooga Garguurta horboodayo, waxaa ka mid ah qodobadiisa: 1, in isaga mooye cid kale aan madaxweyne loogu wici karin, madaxda dowlad goboleedyadana waxaa loogu wacayaa keliya hogaamiyayaal. 2, in baarlamaanka iyo xukuumaddu isaga ka awood badan yahay, ra'iisul wasaaraha isaga ayaa keensanaya, hadduu fahmi waayena isla asaga ayaa eryi karaa, xitaa baarlamaan cod u qaada looma baahna. Midaasina waa kelitalisnimo cad. Haddii ra'iisul wasaaraha uu kor yimaado arrimo qaranka halis ku ah, isaga ayaa eryi kara, weliba si deg deg ah. 3, doorashada dalka waxaa ku tartamaya laba xisbi keliya, mid isaga uu leeyahay iyo mid malxiis u noqda, inkastoo markii dambe uu yidhi saddex xisbi ayaa tartamaya. 4, dalka waxaa ka dhacaysa doorasho qof iyo coda. Doorashadaasina waxa ay ka dhacaysaa keliya magaalada Muqdisho oo ma jirto meel kale oo laga codayn karo. Muqdishona waxaa u jooga Madaale iyo kooxdiisa malaamileyda min halka doolar loo tuurayo. 5, madaxda dowlad goboleedyada waxaa dooranaya guddi doorasho oo Xamar laga soo magacaabayo, taasoo ka dhigan in xitaa madaxda dowlad goboleedyada doorashadoodu awood badan ku yeelan doona Xasan Garguurte. 6, awood qaybsiga ma noqon doona 4.5, xitaa ra'iisul wasaare waxa uu ka dhigan karaa gabadhiisa Jihaan. Waa midkaasi dastuurka uu Garguurta qarashaadka faraha badan ku bixiya ansixintiisa oo uu isla xalay durba saxiixa qalinka kula boobay. Mucaaradka oo dhanna waxa ay weli halhees ka dhiganayaan durbaankii laxdo meeshii lagu garaaci lahaa ayaa la iska doonayaa, iyadoo horey Somaliland u maqneed, haddana Puntland u baxday, Koonfur Galbeedna jidka ku soo jirto. Talow dastuurka Garguurta halkee ayuu ka shaqayn doonaa? Xitaa waxaa la leeyahay Kaaraan kama shaqayn karo oo waxaa jooga Shariif Sheekh Axmed oo hayb ahaan Kaaraan kaga xoog badan Garguurta tolkiisa. Bal adiga hadda daawanaya hoos inooga soo qor halka uu ka shaqayn kara dastuurka Xasan Garguurte.
Daawadayaal, warka Sirta Media ayaa daawanaysaan ee shargareeya muuqaalkan oo gaarsiiya meel fog. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka warkayaga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dambaal xasaasiya u diray xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana saldhigoodu ay tahay xerada Xalane. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku amray xubnahan in gebi ahaanba aysan soo faragelin siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana aysan xubnaha mucaaradka ku taageerin go'aankooda qariska tuurnimada ah ay uga soo horjeedaan wax kabeddelka afarta cutub ee dastuurka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beesha caalamka shakhsiyaadka ku matala Soomaaliya ee Xalana fadhiya wuxuu uga digay in tallaabay u qaadaan arrintaasi, islamarkaana ay la shiraan xubnaha mucaaradka ka soo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo shalay warqado xasaasiya soo saaray, islamarkaana ay uga soo horjeedaan wax kabeddelka lagu sameeyey afarta cutub ee ugu horeysa ee dastuurka. Waxayna beesha caalamka ku wargeliyeen halista ku hoos duugan meelmarinta afartan cutub, iyagoona doonayay in beesha caalamka ay ka helaan taageeradii ugu weyneed si Villa Soomaaliya loogu cadaadiyo in gebi ahaanbay hakiso howlaha la xiriira dhammaystirka dastuurka iyo in afartan cutub ee la meelmariyey si toosay uga dhaqangalaan gudaha dalka iyadoo aan heshiis lagu wada ahayn. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabduqaadir Cosoble, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo siyaasiyiin badan oo ka aragti duwan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan ku madalsan shir xasaasiya oo ay ka qayb noqon doonaan guud ahaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya, ururada bulshada rayidka, kaasi oo ka dhici doona magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana dalka dib ugu soo laaban doona sida ugu dhaqsiyaha badan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin. Shirkan ayaa la sheegayaa in laga soo saari doono warmurtiyad xasaasiya, islamarkaana xubnahan ay la kulmi doonaan shakhsiyaadka beesha caalamka u fadhiya gudaha dalkeenna Soomaaliya, garan caasimadda Muqdisho. Khilaaf ku dhexeeya maamulka Puntland iyo Villa Soomaaliya oo soo bilowday tan iyo markii dib loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan u muuqda mid weji cusub yeeshay, islamarkaana cirka isku sii shareeraya marba marka ka dambeysa.
Tan iyo markii shalay dastuurka Soomaaliya wax laga bedelay afartiisa cutub ee ugu horeysa, oo si weyn ay uga soo horjeesteen siyaasiyiinta ka aragtida duwan Villa Soomaaliya iyo maamulka Saciid Cabdulaahi Deni uu horkacayo, ayaa taasi waxay sababtay in Puntland ay sii fogaato, islamarkaana ay ku dhawaaqdo in Villa Soomaaliya gebi ahaanba xiriirkii ay u jartay oo gebi ahaanba aysan jirin wax cilaaqaada oo kala dhexeeya hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Kulan deg dega oo golaha wasiirada maamulka Puntland ay ku yeesheen madaxtooyada magaalada Garowe ee maamulkaasi ayaa intiisa badan waxay diiradda ku saareen baaqoodii ay ka dhaga furaysatay Villa Soomaaliya, islamarkaana ay wax uga beddeshay afarta cutub ee ugu horeysa ee dastuurka, taasi oo Puntland ay ku tilmaamtay sharci darro, islamarkaana ay caddaysay mowqifkeeda ka dhanka dastuurka wax ka beddelkiisa. Waxayna intaasi raacisay Puntland in wixii haatan ka dambeeyey macslaamaysay guud ahaan Villa Soomaaliya iyo cilaaqaadkii kala dhexeeyey, oo Puntland ay tahay maamul ka madax bannaan dowladda federaalk Soomaaliya, wixii haatan ka dambeeyana Puntland howlaheeda ay u qabsanayso si ka madax bannaan dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaa hadalhayn badan ka abuurtay baraha bulshada iyo in dadka ay isweydiiyaan wax laga dhaxlay haatan bilowga wax ka beddelka dastuurka afartiisa cutub ee ugu horeysa, maadaama Puntland ay gebi ahaanba sheegtay in Soomaaliya ay ka madax bannaan tahay oo sida Somaliland oo kale mowqif ka duwan midkeedii hore ay qaadatay haatan, arrintaasi oo lagu eedeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama la sheegayo inuu isagu ka dambeeyo in Puntland ay caddayso in Soomaaliya ka madax bannaan tahay, wixii haatan ka dambeeyana howlaheeda si madax bannaan ay u qabsanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa dhegaha ka furaystay baaqa ka soo yaray Puntland iyo warka aan u wanaagsanayn dhagaha Villa Soomaaliya ku aadan in cilaaqaadkii gebi ahaanba Puntland ay u jirtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana haatan Villa Soomaaliya la sheegayaa in arrintaasi wax walwala aysan ku hayn, taasi beddelkeedana Villa Soomaaliya ay qaadayso tallaabo Saciid Cabdulaahi Deni lagu cadaadinayo, islamarkaana dib loogu soo celinayo miiska wadahadalka. Sida xoogahan ku helnay, qorshahan ayaana saacadihii lasoo dhaafay si weyn uga socday xarunta dalka looga arrimiyo ee madaxtooyada qaranka ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo bilweynta Daarood ku matala kursiga ra-iisul wasaarenimo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada maamulka Puntland, ayaa la sheegayaa in kulan xasaasi ay ku yeesheen xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uga arrinsadeen warkii ka soo baxay xafiiska Saciid Cabdulaahi Deni ee lagu caddeeyey in Puntland ay Soomaaliya ka gooday inteeda kale, islamarkaana ay ka madax bannaan tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.